Qiimaha leh ee munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galay, marka koowaad hadday mas-uuliyiin iyo hadday shicibyihiin baan u salaamaya. Abtigay Axmed Yaasiin baan si gaara u salaamaya. Halkaa markaan ka daadego, waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan xil wareejinta, waayo wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ka turjuma arrimaha bulshada. Runtii Xasan, wasiirkii hore wasaaradda, annagu aqoon isuma lihin, isma naqaano. Waxaa laga yaabaa xitaa in meel aan weli si life aanan isku arag, laakiin laba qodob baan doonayaa inaan halkan ka sheego. Waxaan filayaa inuu ahaa wasiir fahansan inuu xirfaday caafimaad yahay. Taasina waata keentay ninkaasi Ilaahay ma tusin isagoo meel ka guulwadaynaya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Ta kale, dhaqan baan inagu leenahay haddaynu Somaliland nahay, amba xaalad caafimaad ha ku hesho ama da ha ku heshee, kursigu qofku uu ku duldumaayo ilaa laga qaada kama kaco. Inuu haddana haneeyo meeshii wada, waan ku hambalyeynaya. Wasiirka cusub ma hambalyeynayo, laakiin waan u ducaynaya nin dhalinyara in Ilaahay xilka ku asturo oo u fudeediyo ayaan u ducaynaya. Markaan intaa ka imaado, halkan waxaa laga hadlay arrin farsameyna jirtay. Arrinta farsamo laftigeedu waqtigana laga koray u baahantay. Haddii aynu 93-kii arrin farsamo socotay, 2019-ka arrin farsamo, dowladnimadeena iyo systemkeena dowladnimo waxaa muuqata inaanu ilaa inka korin, in halkaan laga koraa waa muhim. Intaa markaan ka imaado, wasaaradda caafimaadka, marka runta la doonayo dadku inay xaqiiqada wajahaan baa muhiima. Waxaa jira saddex qodob oo mushkilad ku ah bulshada. Saddexdaa qodob wasaaradda caafimaadka ee culays ku haya oo la doonaya in la xaliyo. Saddexdaasi maxay yihiin? Waxay yihiin saddexdaasi: dalka cuntooyin baa soo gala, cuntooyinkaa soo gala quality control in maxay ay hubiyaan baa loo baahanya, inay dhacsan yihiin, inay dhacsanayn. Caafimaadka dadka danyarta ah, maadaama oo findhicilkii aynu dibadda ka keensanayno, in la hubiyaa loo baahan yahay, waa qodob. Qodobka labaad waa dawooyinka iyaguna. Qodobka saddexaadna waa taawarada. Wasaaradda caafimaadka in dalka intiisa kale kala shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Hadalkayga waan soo gabagabeyn, waxaan kusoo gabagabeynaya allaa imika inaynu iska ciyaarano madaxaan iyo inaynu wax doonayno. Ilaa imika anu aad uma kala fahmo, waayo xoolaynu leenahay, haddana caanaan soo dhoofsana, milix baynu leenahay, haddana milix baynu soo dhoofsanaa, kalluun baynu leenahay, haddana waynu soo dhoofsanaa. War halkaynu u soconaa? Mas-uuliyiinta xilka loo magacaabo ha fahmaan xilka loo magacaabay inaanu ahayn mid reerkooga ee shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii ay joogo in loo magacaabay. Laakiin hadduu reerkooga marna sii socdo, marna sii socdo, shaqada qaranka baylaha ka imanaysaa dadkii bay ka go-antay. Wasaaradaha la wada leeyahay ee ay ka mid tahay caafimaadku ee waxbarashada in laga shaqeeyo ummad ahaan, halka laga koro laga dhismaa, waa baahiyaha asaasiga ee la wada leeyahay. Baahiyihii asaasiga hadday naga dusan yihiin, dowladnimadeennu meel ma gaadhayso. Innaguna dowlad baynu doonayna. Markaa aynu xaqiiqdii runta wajahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.